Qur-aankii hadday noqotona, wallahi runtii Ilaahay fiican sabaa aduu inaan marmar masaajidka yar dhex fadhiistoon ka akhriyo mooyaane iskumaanaa soo dhawaa.
Awalan markii hore waxaan jeclaa weligiiba anuu qur-aankan jeclaa, anoo xataa maaragtay miyi jooga oo xoolaha raaca baan markaan arko qof wax bartay ama waxuun akhriyaya ama wax qoraya ayaan maaragtay inta meel fadhiistaan iska fikiri jiray.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما.
لقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Qur-aanka Kariimka ood kala socotaan Saab TV. Barnaamijkan waxaanu su'aale ku weydiinaa shacab ku dhaqan magaalada Hargeysa, halkaasi oo qaarkood ay nagu maqashiyaan codkooda qurxoon. Ugu horreyn kusoo dhawaada Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay. Magacaygu waa Bulaale Cabdiraxmaan Bulaale.
Maasha Allah, Bulaalow, fursad ma weshay inaad barato Qur-aanka Kariimka?
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Haa, 4 sanoon qur-aanka baranayey oo aanan iskuul aanan gelin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo hooyaday macaan Shukri Cali Maxamuud iyo aabbahay baan igu xareeyey meelaan qur-aanka ku barto. Markaa 4 sano anaan 15 jirba gaadhin ayaan qur-aanka dhameeyey, xifdiyeyna. Haddana waan xifdsanahay.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Marka imikana xifdooda ku haysaa 30 jisba?
Maasha Allah, nacam, haa.
Codkaaga ma nagu maqashin kartaa aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka?
Insha Allahu tacaala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Ilaahay xifdiga Qur-aanka kuu barakeeyo. Ugu dambayntii fariintaad u dirayso dhallinyarada Qur-aanka sidaadoo kale xifdiyey, kuwa imika barashiisa ku dhex jira, maxay noqonaysaa?
Horta kuwa hadda qur-aanka baranaya waxaan u dirayaa inay qur-aanka ku dadaalaan kuna sabraan. Qofka markuu qur-aanka baranayo wuxuu la kulmaya mashaakil fara badan. Mashaakilka waxaa ka mid ah oo soo weeraraya shaydaankii. Markaa qofku inuu ku sabro markuu qur-aanka baranayo, dadaalana. Kuwa qur-aanka bartayna waxaan u sheegayaa, war haisdhiganina baan leeyahay. Ee qur-aanka aad barateen amaam Allahi subxaanahu watacaala waa laydin weydiinayaa. Ummadda bara oo gaadhsiiya oo isku haysta oo hamigiina geliya dadka inaad ugu sarraysaan, maadaamaad kalaam rabbilcaalamiin aad garanaysaan. Idinkuna sii dadaala baan leeyahay insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, aad baa mahadsantahay walaal.
Maxamed Aadan baa la idhaa.
Cabdiraxmaanow, fursad ma weeshay inaad Qur-aan Kariimkaa barato?
Haa walaal, waxaan bartay aduu ilaa 15 jis meelaha.
15-ka jis intee laga xifdi ku haysaa?
Xifdi aduu imika wallaahi horta oo ka yarraagay ma garanaysaa, laakiin horta waxaan isleeyahay aduu jisaskan hoose waad gargaras.
15 jis waa kala barhkii. Marka maxaad werdi u samaysan weyde amaad waqti u siin weyda Qur-aanka inaad ku xifdido 15-ka jis?
Yo, horta haddaan dhalinyarnahay ma garanaysaa, imika aduu geemam iyo wax bala soo kordhiyey, waqtiga iska yaraaday. Waxaa kaloo jirta inaan shaqo iyo wax raadino, waxbarashada imika xataa iskuulkii wixii waa iska daynayba. Imika form four iyo waxaa markaan ka baxnay jaamacadii xataa wax umaanaa diyaar garoobin. Qur-aankii hadday noqotona, wallahi runtii Ilaahay fiican sabaa aduu inaan marmar masaajidka yar dhex fadhiistoon ka akhriyo mooyaane iskumaanaa soo dhawaa.
Marka fursaddaa waa dayacday, maan la odhan karin?
Horta waad ila gaadabdhaa, laakiin waa la odhan karaa, waa laakiin dib baa iska saxaya inaan dib usoo xifdiyaan rajeynaya.
Insha Allah.
Codkaaga ma noo maqashin kartaa aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka?
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيط إلا بشيء ولا يحيط بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
ولا يحيطون بشيء ولا يؤوده Waxaan rajeynayaa in 15-ka juz aad waqti u samayn doonto ood qur-aanka waqti gelin doonto.
Waa soo diyaarnay walaa, idinkuna aad baad mahadsantihiin Saab TV, war idin mahad celinaya inta waqtiga siiseen. Waxaan rajeynayaa dadka niyow dhalinyarta ee isla qur-aanka waad barateen, meel baad dhigteen, iyo waxaan leeyahay qur-aanka dib ha loogu soo noqdo. Sida anigoo kalea maanta ninkaa waanada siiye waa ku noqonaya qur-aanka insha Allah. Waxaan idin leeyahay walaa idinkuna waa mahadsantihiin.
Ugu horreyn kusoo dhow walaal Saab TV, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, waa dhowahay. Magacaygu waa Maareeye, ahna muwaadin reer Somaliland ah.
Mareeyow, fursad ma heshay inaad barato Qur-aanka Kariimka?
Alxamdulilah, waan bartay, si wanaagsan waan u bartay. Sababahan qur-aanku bartay waxaa ka mid ahay markii hore, awalan markii hore waxaan jeclaa weligiiba anuu qur-aankan jeclaa, anoo xataa maaragtay miyi jooga oo xoolaha raaca baan markaan arko qof wax bartay ama waxuun akhriyaya ama wax qoraya ayaan maaragtay inta meel fadhiistaan iska fikeri jiray. Maalintii dambe anigoo 15 jira ayaan waxaan ka soo baxsaday reerkayga, miyigan ka imi. Kadib markaan miyigii ka imi, magaaladan iska soo galay, Burcaan imi. Burcaan markaan imi, masaajidkaan isku xidhay, xaafad eedo leedaan imi. Eedo laakiin iyadoo xaaladahayga laftarkeeda duruufaha ku gadaamnaa, waxba waxbarashaygu may dari karayn. Taa awgeed anigu waxaan sameeyey, waxaan isku dayay inaan mas-uuliyaddeydii aan qaadi karo, wixii aan u socday iyo hamigaan u socdayna aan ka midho dhaliyo. Alxamdulilah, Ilahayna wila qabtay, qur-aankiina si wanaagsan aan u bartay, diin iyo maadina maanta waa ka dhisanahay, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Markaa qur-aanka 30 juz waa dhamaystay?
Alxamdulilah, waan dhimay.
Inteen lageed xifdi ku haysaa maanta?
Wallaahi ilaa 10 juz waan xifdana.
Markaa maadaamaad qur-aanka dhammaystay, waqti ma siisaayo, wirdi maalinlaa ma leedo qur-aanka ku xifdido?
Alxamdulilah, waa shanta waqtiba, shanta salaadoodba waxaan isku dayaa inaan jadwal ma dejistay oo ah inaan shanta salaadoodba aan afar saxbood akhriyo, salaad kalaas kasta kadib aan afar safxood aan akhriyo, sidaana insha Allah qur-aankayga aan ku ilaashado insha Allah.
Xifdigiisa aad qur-aanka ku ilaaliso.
Dadkana aan ku baraarujiyo inay kitaabka Ilaahay ay bartaan, taasay sharafkooga iyo cisigooda ku jiraa.
Codkaaga ma noo maqashin kartaa aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka?
Haa, waan maqashin karaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
ما شاء الله، صدق الله العظيم، جزاك الله خير. Aad baad mahadsantahay walaal.
Waad mahadsantihiin walaal idinkuna insha Allahu tacaala, sida barnaamijka khayriga aad ummadda ugu soo bandhigaysaan aad baad ugu mahadsantihiin.
Ugu horreyn kusoo dhow walaal Saab TV, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Mubaarak Axmed Daahir, jazaaka Allah khayr.
Mubaarago, waan ku soo dhoweynayaa. Walaal, fursad ma u heshay inaad barato Qur-aanka Kariimka?
Alxamdulilah, Ilaahay fursad waa siiyey kitaabka Ilaahay inaan barto. Ilaahay subxaana watacaala waa ii suurtageliyey inaan xifdiyo oo dhammeeyo, markaas aan weliba sii gudbiyo, alxamdulilah.
Markaa codkaaga ma noo maqashin kartaa aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka?
Ha, insha Allah, biidni illahi alkariim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين، فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله، وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون، وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة، وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Ilaahay ha kuu barakeeyo xifdiga Qur-aanka. Ugu dambeyntii walaa fariintaad u dirayso ama taladaad siinayso dhalinyarada Qur-aanka sidoo kale xifdiyey ama kuwa imika barashadiisa ku jira maxay noqonaysaa?
الحمد لله رب العالمين. Horta awalan Ilaahay baan subxaanahu watacaala uma naqanaa. Thaaniyan waxaan maqanayaa Saab TV barnaamijkan. Runtii waan ku xidhanahay Qur-aanka markaasi iyo bulshada. Dhammaan waan salaamayaa ardaydayda iyo macallimiintayda iyo sheekhdayda, cid kastoo wax soo bartay. Waanaan u ducaynaya xalay makaan kastoo joogtaan Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Gaar ahaan waxaan halkan uga ka salaamayaa markaasi ardaydayda kala duwaneed ee markaasi muddada kala duwan aan kitaabka Ilaahay subxaana watacaala xifdintiisa iyo markaasi hawshiisa aan kusoo wada jirnay. Fariintayda ugu dambaysa aan dirayaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala ha laga cabsado. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay wattaqu Allaha wa yucallimukum Allah. Allah ka cabsada, Ilaahay baa subxaana watacaala wax idin baraya. Marka in Ilaahay subxaana watacaala laga cabsado, waayo Alle ka cabsidu waxa weeyaan wixii markaasi loo dardaarmay ummadihii ugu horreeyey markaasi inaga horreeyey iyo innagaba, walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaqu Allah. Waxaan leeyahay fariintayda markaasi ardayda Qur-aanka baranaysa, runtii kalaamka Ilaahay subxaana watacaala waa shay aad u cajiiba. Qofka qalbigiisa Ilaahay subxaana watacaala uu geliyaana waxaa la doonaya inuu Ilaahay kaga cabsado. Kitaabka Ilaahayna waxaynu ogsoonnahay in loo soo dejiyey dhaqan uu yahay, dhaqankaasna markaasi alfaadiisa inaan qaybnaa aad bay u fadli badan tahay oo sharaf badan bay leedahay. Oo dee nebigu wuxuu ku tilmaamay qofka markaasi u sarreeya maalinta yowmal qiyaamaha ama marka jannada la galo inuu yahay qofka xaafidul Qur-aanka. Marka laga yimaado markaa xifdigiisa in macnihiisa la dhuuxo oo kitaabka Ilaahi subxaana watacaala lagu dhaqmo oo waa ka muuqdo markaasi dhaqankeenna, ayaan kula dardaarmaya lahaa in samraan markaasi dadka baranaya kitaabka Ilaahi subxaana watacaala, juhdi iyo dadaalna ay la yimaadaan, ducana ku daraan. Marka Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ka dhigaya dadka xufaada. Markaas qofka Ilahay kitaabka Ilahay xifdisiiyeyna waa qof wax weyn uu siiyey. Ashrafu taalib fi lcaalam amba ardayga ugu qiimaha badan le maanta caalamka la joogo waa ardayga markaasi Qur-aanka dhiganaya. Ardayda waxaan kala dardaarmi lahaa inayna kitaabka Ilaahi subxaana watacaala hoos u dhigin oo ina liidin oo markaas odhanin Qur-aan yar baan dhigtaa iyo madarasad baan dhiganaya intaasoo sano. Nabi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam 23 sano ayuu Qur-aanka kusoo degaysay in ogsoonnahay. Marka in kitaabka Ilaahay lagu qaato markaasi qacanta midig oo Ilaahay subxaana watacaala manhajka iyo dastuurka uu inoo soo dejiyey kaa weeyaane isaga markaasi lagu mitido. Intaasaan dardaarmi lahaa. Jazaaka Allah khayr.
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr, aad baa mahadsantahay walaal. Ugu horreyn kusoo dhawaada Saab TV adoo ku bilaabay magacaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Muxiidiin Maxamed Xasan Janno Gala layidhahaa.
Maasha Allah Xasan, oo waan kusoo dhaweynayaa. Fursad ma heshay walaal inaad barato Qur-aanka Kariimka?
Alxamdulilah, Ilaahay fadligii waan dhameeyey Qur-aanka, balse macalin baan ku ahayba, waan waday, maasha Allah.
Ilaa heer gaadhay. Mar haddaad macalintii waxaan rajeynaya inaad Qur-aanka dhammaantii xifdisan tahay.
Hahey, alxamdulilah.
Codkaaga ma noo sheegi kartaa aayado ka mid ah Qur-aanka?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
Jazaaka Allahu khayr, maasha Allah. Walaal, ugu dambayntii fariinta u dirayso dhalinyarada Qur-aanka Kariimka barashihiisa ku dhex jira ama kuwa dhameeyey maxay noqonaysaa?
Wallaahi de horta Qur-aanka Kariimka ah waa wax la barto waxa ugu qiimo badan, waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Waxaa hubaala qofkii Qur-aanka xidhiir la yeeshaana inuu guulaysanayo. Bale maalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku soo dejiyey Malakul Jibriil calayhi salaam. Malakul Jibriil waa malaa'igta ka ugu sharafta badan ama ugu qaalisan. Qur-aanku wuxuu ku soo degay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh waa uunka oo dhan ka ugu khayrka badan leh, khayru khalqillah weeyaan. Qur-aanka waxaa lagu soo dejiyey Maka iyo Madiina, waa buqacada dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala labada meelood oo ugu sharafta badan leh. Qur'aanku waxaa la soo dejiyey ina anzalnaahu fii leylati alqadri, ina anzalnaahu fii leylati mubaaraka, habeenka leylatulqadriga oo khayru min alfi shahr, 1000 habeen buu leylatulqadrigiina ka khayr badan yahay. Qur-aanka waxaa lagu soo dejiyey habeenka leylatulqadriga la soo dejiyey shahru Ramadaan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bishii Ramadaan baa Qur-aanka la soo dejiyey. 12-ka bilood ee sanadka waa bisha ugu qiimaha badan leh. Lidaalik nebigu wuxuu leeyahay markaa calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa idinku khayr badan qofka Qur-aanka barta dadkana sii bara. De halkaa waxaan ku ogaanaynaa ciddii Qur-aanka xidhiir la yeelataa inay barako ka helayso, hanuun ka helayso, khayr iyo wanaag ka helayso adduunya akhraba. Qofkii maaragtay Qur-aankii intuu barto dee ku camal falo ee sii wada, waa khayr aad runtii u weyn, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dee dhallinyaradana kuwa wadana waxaan leeyahay niyo waddo wanaagsan baad wadaan, waddadii Ilaahay subxana watacaala loogu dhowaan lahaa baad wadaan, halkaa ka sii wada. Oo Qur-aanka hadday xifdigiisii noqoto iyo hadday qiraa'adiisii noqoto yowmiyan qofku inuu wardi maalinla akhristo iyo hadday noqoto dadka in lasii baraba. Alxamdulilah, maanta magaalada Hargeysa waxaa la dhihi karaa waa magaaladii Qur-aanka. Waxaad aragteen dee waxa musaabaqaad ka socda ee tartanka loogu jiro Qur-aanka Kariimka ah. Lidaalik kuwa baranaya waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Dhallinyarada kalena waxaan leeyahay niyo wax la barto Qur-aanka ugu khayr badan leh, Qur-aanka u soo leexdo, waddada Qur-aanka cagta soo saaro, Qur-aanka Ilaahay aynu baranno. Farintaasaan diraya.
Maasha Allah, aad baa mahadsantahay, jazaaka Allahu khayr. Baas Axmed Maxamed, Saab TV, Hargeysa.